Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Weligaa maankaaga iyo maskaxaada ma ku soo xaadirisay ama ma isweydiisay in hadalka caadigaa ee qof had la hadashaa ama qof had la sheekaysataa ama qof uu kuu yimaado oo uu kuu sheekeeyaa inay qayb dawada ka mida ay tahay? Weliba hadalku sii kala mudane, hadalka marka aad xiisaynayso ee adiga damcadda iyo dhadhanka kuu leh, ama hadalka shukaansiga la yidhaahda ee ragga iyo dumarka guurtoonkaa dhex mara. Ma og tahay cilmi nafsiga ama qaybta psychologygu inay u taqaano talk therapy, hadalka lagu dawoobo, hadalka lagu dawoobee ruuxda iyo naftu ay u baahan tahay inuu hadalkaasi sida dawada ay naftu ugu baahan tahay marka ay xanuunsato, marka uu xanuun jidhkeena ku dhaco sidaynu dawo ugu baahan nahay, sida aad ugu baahan tahay biyo aynu cabno markaynu haraadno, sida aynu ugu baahan nahay cunto marka aynu gaajoonno. Moogtay hadalkana sidaasi la mida in ay naftaadu ugu baahan tahay oo nafteennu ugu baahan tahay hadalka? Qaybta psychotherapygu waxay u taqaanaa in hadalka qofku inuu hadlo oo qofka loo sheekeeyo ama lala sheekaysto ama qofku inuu tago oo qof la hadlo qayb caafimaadka ka mid a. Haddaba dadka iyagu aan shukaansan ee aan sheekaysan maxaa ku dhici karaa? Waxaa ku dhici karaa xaalad nafsiya, oo xaalad nafsiya ayuu qofku geli karaa, ama qofku waxa uu noqon karaa qof psychologically u xanuunsanaya oo xanuunada mental illnesska la yidhaahdo ama xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca ayuu khatar u geli karaa qofku haddii aanu sheekaysan. Sheekadaasi waa inaad adigu mar kasta aad ogaataa in hadalku uu dan kuu yahay, inaad qof la hadasho. Iscaburinta iyo iscafuufinta iyo aftaagga iyo hadalka oo aad iska jarto oo dabeecad ahaan aad iska goyso hadalka waxay kugu keeni kartaa xanuunno diiqad geliya maskaxdaada, maskaxaaduna inay noqoto maskax markaas fruitful ah oo wax soo saarta. Markaad hadasho ama marka lagula hadlo ayaad waxaad xataa iimgaraysaa aqoon kaa maqnayd, farxad kaa maqnayd, nolol kaa maqnayd, waayo aragnimo kaa maqnayd. Sidoo kale shukaansiga, hadalka shukaansiga ah ee ragga iyo dumarka dhex mara, dhakhaatiirta qaybta psychotherapyga ee hadalka wax ku daweeya inay qayb ka mida ay tahay oo dumarku ay aada ugu baahan yihiin, oo weliba xilliga la shukaansanayo haweenaydu ay dareento farxad iyo inay nafteeda ku noqoto very proud, sidoo kale ninkuna uu saasi lamida ku noqdo ayay tilmaamayaan. Laakiin iska hadal afkaa furan haddii aad samayso oo hadalka laftiisa aad badsato, isaguna waxa uu keenaa dhinaca maskaxda. Qofku hadduu hadalkiisu bato, maskaxiyan wax xanuuna uma keeno ilaa hadda inta la ogyahay, laakiin qofka waxa uu hoos u dhigaa reputationkiisa iyo dignitygiisa ayuu hoos u dhigaa. Yacnii qofkii haddii hadalkiisu bato, milixdaa ka tegaysa. Waxaana dhex raaca hadalka been, hadalka badan iyo dembi buu abuuraa. Saddex waa laga fogaadaa: qiila waqaal, kasratu su'aal iyo idaacat almaal. Saddexdaa waa laga fogaadaa. Hadallada kudiri kuteenka ahee waxaasaa la yidhi, waxaasuu yidhi, waa laga fogaadaa. Su'aalaha badanna waa laga fogaadaa. Inaad dayacdo ammaanadaada iyo dhaqaalahaaga iyo xoolahaaga iyo naftaada iyo shay kasta aad mas-uul aad ka tahayna waa laga fogaadaa, gaar ahaan weliba xoolaha inaad hantidaad haysato aad dayacdo oo aad ku israafto. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaag muuqaalka bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.